Madaxweynow, shalay haddii aad sharciyad u lahayd iyo xuquuq muwaadinnimo oo aasaasi ah inaad ra'yigaaga iyo codkaaga iyo sida ay wax kugu muuqdaan aad cabbirto, kuwa maanta doonaya, berritoole doonaya inay mudaaharaadaanna xaq ayay u leeyihiin, si la mida sidaad shalay toole ku doodaysay inaad xaq u lahayd.
Dastuurkiyaa wuxuu qabiyaa sheegaya banaanbax la isku bixi karo, qofku fikirkiisa xor u yahay.
In la isku soo bixi karo.
Dastuurkiyaan laalayn hadduu yidhaahna, hadde waa inuu oday heer hebel ahoo Kaaraan degan inuu noqdo, isagoo qudhiis dee isla joogi jirna, nama xukumi jirna, dastuurkan ku xushmaynayna. Haddiiba dastuurka layska dhaafayo, Xasan ra'yigiisa oo dadka ku dilayo, ku xukumayo, wax ku diidayana, soo Xasana dee Cali iyo Maxamuud ah iyaguna imaanaya.
Haddii aadan waxa weeye aysan maanta xaq u lahaynna, macnaheedu waxa ay tahay adiguna shalay inaadan xaq u lahayn. Laakiin sida saxdaa waxay tahay adiguna shalay xaq baad u lahayd inaad mudaaharaaddo. In lagu diido mudaaharaad inaad qabsatana gardarray kugu ahayd. Maanta inaad diiddo mudaaharaadkii shalay aad u dagaalamaysay oo waxa kaa duuban oo dhan ay markhaatiga ka yihiin in maanta la qabta si nabadgelyo ah, macnaheedu waxay noqonaysaa anigu waa ii xalaal, idinkuse xaaraan bay idinka tahay, taasoo aanan qabanin qof adiga oo kale ah. Waxaynu xasuusannahay on wada ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed ay wada hubaysan yihiin, sidaas darteedna ay dhici karto isku dhac inuu yimaado hubaysan, in la isxabadeeyo sidii haddaba dhacday shalay iyo daraad, ay dhacdo dhimasho iyo dhaawac cidnana aysan dan ugu jirin, halkaana ay ka baxdo wixii lagu kala dambaynahayey. Cidda markaa awoodda yeelanaysana ay noqonayso hadba ciddii markaa hubka haysata ee aysan noqonaynin ciddii sharciyadda ay xilka saartay xilkooda gabtay. Xubnaha mucaaradka ah markii iyagoo raba inay shir jaraa'id qabtaan xabadda lagu bilaabay ee taariikhda galay ee xabadha ridin ahaa, inuu noqdo halkudhegga mudaaharaadka, inuu noqdo cabbiraadda ra'yigeenna siyaasadeed, inuu noqdo halkudhegga wadajooggeenna iyo wadajirkeenna, iyo in la ogsoonaado qalbiga lagu hayo maanta inay gudbi doonto ayna jiri doonto maalmo ka wanaagsan oo soo aadan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay walaalahay, waa la doogayay, yaan la dacaroon, dulqaadkana ha la badiyo, sabirkana ha lagu dadaalo. Si walba oo ay tahayna adduunka inta aynu ka nahay Soomaali halka dowladda un ku leenahay waa midda tan aynu ka cabanayno. Saas darteed xooggeennu yaanu noqonin kii xarkaha ina ka goynayay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq ku wajahan ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsan xaaladda murugsan ee ka taagan ee magaalada Muqdisho. Waa baaq daaran turiin, damqasho iyo in laga digo ee belo soo aadan oo aysan ahayn inay dalkayna ka dhacdo. Ayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa belo daaman la qabta ayay leedahay ee daba la qabta ma leh. Waxaa kaloo yidhaahdaan waxa soo socda ninkan garan, waxa joogana ma oga. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa maalinka berri ah inuu yahay maalin aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah, maalin weyn oo macno u leh, maalin tijaabo ah oo tijaabo u ah inta ay qodan tahay gunta hoose ee dowladnimadooda. Waa maalin tijaabo u ah bisaylka mas'uuliyiinta sarsare ee dalka Soomaaliya taladiisa Ilaahay u dhiibay. Waa maalin tijaabo u ah caddaynaya ama diidaya in dalka Soomaaliyeed uu yahay dal la wada leeyahay oo aysan koox yar ku amarku taaglaynaynin, ama caddaynaya in dalka Soomaaliyeed dadkiisu ay marti ku yihiin oo ay ku amarku taaglaynayaan, awoodna ay ku sheeganayaan magacii dowladda, hubkii dowladda, ciidankii dowladda, koox yar oo aanan ka tarjumaynin maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waa maalinka berri ah ee mucaaradka ay ku baaqeen inay qaban doonaan mudaaharaad nabadgelyo oo ay ku cabbirayaan aragtidooda ku aadan dhacdooyinkii u dambeeyey ee khilaafaadka ba'an ay ka dhaceen ee ah dhulka laga barakicinahayo muwaadiniinta Soomaaliyeed si looga iibiyo ganacsato iyaguna muwaadiniin ah, laakiin xaq ka badan aanan lahayn xaqa ay leeyihiin kuwa laga barakicinahayo. Waxaan xasuusinayaa mas'uuliyiinta dowladda dadka berri isu soo baxaya inay yihiin dadkoodii Soomaaliyeed oo ay matalayeen, magacooda huwanaayeen, heybaddooda adduunka ku marayeen, adduun weynaha kale kula hadlahayeen waxay kula hadlaanba. Waa dadkii ay wax ku ahaayeen oo ay xasaanadda ku haysteen magacooda, mushaaraadka iyo gunnooyinka ay ku qaadanayeen magacooda, adduunka ay kaalmada kaga doonanayeen.
Sidaas darteed, dadka caynkaa ah oo dalku idinka dhexeeyo, oo dowladnimadu idinka dhexayso, oo dadnimadu idinka dhexayso, oo diirku idinka dhexeeyo, oo damiirku idinka dhexeeyo, waxay leeyihiin xuquuq ka badan waxyaabaha inoo muuqanaya ee dhacahayay dhowrka beri ee lasoo dhaafay. Dadkaasi waxay mudan yihiin in cabashadooda la dhegaysto, waxay mudan yihiin tabashadooda in laga jawaabo, waxay mudan yihiin waayeel hortiisaa caano loogu barxaa baa la yidhiye, maadaama xilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii la hayo, sida ay ku qanacsan yihiin in dowladdu ay ku qanciso, ugu tanaasusho, waayo dowladda ayaa ah waalidkii bulshada Soomaaliyeed, ayada ayaana uu saaran yahay xilka ah inay xalliso wixii xun iyo wixii xumaan raba labadaba. Waxaan xasuusinayaa mas-uuliyiinta dowladda in dowladnimadu ay tahay ilaalinta sharciyadda dowladnimo iyo kala dambaynta. Sharciyaddaas cidda uu xilka ka saaran yahay ilaalinta ee koowaad waa isla dowladda weeye iyo mas-uuliyiinteeda. Haddii sharciyaddaas ay dowladdu ku fududaato ama ka ilduufto ilaalinteeda oo ay awood u isticmaasho dadkii la rabay inay difaacdo, waxaynu xasuusannahay wada ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed ay wada hubaysan yihiin. Sidaas darteedna ay dhici karto isku dhac inuu yimaado hubaysan, in la isxabadeeyo, sidii haddaba dhacday shalay iyo daraad, ay dhacdo dhimasho iyo dhaawac cidnana aysan dan ugu jirin, halkaana ay ka baxdo wixii lagu kala dambaynahayey. Cidda markaa awoodda yeelanaysana ay noqonayso hadba ciddii markaa hubka haysata ee aysan noqonaynin ciddii sharciyadda ay xilka saartay xilkooda gabtay. Sidaa aawadeed, si aan loo gaarin dariiqaas xidhan ee aysan ahayn in la isla gaaro, dowladda waxaa la doonayaa awoodda la rabo inay dadkeeda ku difaacdo inaanay dadkeeda u adeegsanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan xasuusinahayaa dadweynaha cabanahaya inay yihiin isla dadweynihii uu doonayey markii uu mucaaradka ahaa inuu dibadda u soo saaro si uu u caddeeyo ra'yigiisa ku aaddan aragtidiisa siyaasadeed iyo sida uu la doonayo dalka in loo maamulo. Waa dadkii uu shalay toole doonayey inay garabkiisa istaagaan xilligii uu mucaaradka u ahaa. Xubnaha mucaaradka ee dadkaas hoggaaminaya ee maanta ku baaqay mudaaharaadkana waa isla xubnihii shalay toole aad mucaaradka aad isla ahaydeen, isku dhufayska aad ku jirteen, isku xaaladda aad ku noolaydeen, dadweynaha aad isla soo bixinayseen. Waxa isbeddelay oo keliyana waxa weeyaan adiga oo ku guulaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku makansiiyey, maadaama xilku uu meerta yahay, inaad gaadho meeshii la wada doonayey oo ah inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ah sunno rabbaani ah, siduu Rabbi Qur-aanku inoogu sheegay: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Madaxweynow, shalay haddii aad sharciyad u lahayd iyo xuquuq muwaadinnimo oo aasaasi ah inaad ra'yigaaga iyo codkaaga iyo sida ay wax kugu muuqdaan aad cabbirto, kuwa maanta doonaya, berritoola doonaya inay mudaaharaadaanna xaq ayay u leeyihiin, si la mida sidaad shalay toole ku doodaysay inaad xaq u lahayd. Haddii aadan waxa weeye aysan maanta xaq u lahaynna, macnaheedu waxa ay tahay adiguna shalay inaadan xaq u lahayn. Laakiin sida saxdaa waxay tahay adiguna shalay xaq baad u lahayd inaad mudaaharaaddo. In lagu diido mudaaharaad inaad qabsatana gardarray kugu ahayd. Maanta inaad diiddo mudaaharaadkii shalay aad u dagaalamaysay oo waxa kaa duuban oo dhan ay markhaatiga ka yihiin in maanta la qabta si nabadgelyo ah, macnaheedu waxay noqonaysaa anigu waa ii xalaal, idinkuse xaaraan bay idinka tahay, taasoo aanan qabanin qof adiga oo kale ah, taasoo aanan qabanin mas-uulka ugu sarreeya qaranka Soomaaliyeed, taasoo aanan qabanin taariikhdeenna inay gasho. Sidaas darteed, madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa inaad iswaafajiso wixii aad shalay tidhi iyo waxa maanta ku hortaagan, oo aan filayo inay kugu yihiin imtixaan xagga Alle subxaana wa tacaala ka socdo oo adiga lagu eegayo. Dhulka ay ka cabanayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee kumanaanka ah ee haddaysanba malyan aysan gaaraynin in laga barakiciyey waa dhul ay dowladda Soomaaliyeed leedahay, ayaguna waxay ka mid yihiin tiirarka dowladnimada Soomaaliyeed ayay ka mid yihiin. Sidaas darteed, kuwa dhulka loo boobayo oo la siinayo iyo kuwa dhulka laga kicinayo ee la barakicinayo oo mas-uuliyad darrada laga muujinayo inay ku soo dhacaan meel cidlo ah, dalka isku xuquuq midaysan ayay ku leeyihiin. In loo wada dhowrana waa waajib weeye. Waxaan sharci ahayn in laga dhiga sharcina wax soconahaya ma aha. Dhulka maanta sidaa iyada lagu bixiyo oo ganacsado uu lacag ku bixiyana inaannu sidaa ku sharciyoobaynin dastuurka noo yeelna waa ku taallaa, damiirkuna waa ila farahayaa.
Diinta haddii laga soo dheegta dad muslim aan nahayna, waxa weeye ayaduna sidaasoo kale ayay noo sheegaysaa. Saas aawadeed ganacsatada Soomaaliyeed ee doonahaya inay xoolahooda waddo xalaal ah iyo xalaal miiradnimo inay ku maamushaan, waxaa looga baahan yahay wax aysan berri toole guul ku gaaraynin maanta inaanay maalkooda aanay ku luminin. Waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed meele aan wax laga doonaninoo fara badan baa jire dayaca ku dhacaya walaalahood inaanay faa'iido ayadana aysan ka doonanin ayaa looga baahan yahay. Waxaan madaxweynaha mar kale xasuusinayaa, madaxweynow, falalka guracan ee sokeeye iyo shisheeye ay ka qayliyeen oo laga cabanayo oo dadku ay ka buuqayaan ee ah dhulboobka, wuxuu fursad siiyey arxanlaawayaashii khawaarijta ahaa oo maanta ku baroor darsanahaya dadweynaha Soomaaliyeed ee cabanaya. Meeshay ahayd in dowladda Soomaaliyeed loo soo cararo oo dhabarkeeda lagu dhuunto oo waxa weeye cabashada loola yimaado, in iyadoo dowladdii laga cabanayo ay Shabaab soo jawaabaan oo yidhaahdaan annaga ayaa waxa weeye u hiilinayna oo u turayna dadkii ay leynayeen. Goolkaasu, madaxweyne, waa goolaad qaranka ka dhalisay ee ma aha gool u dhashay qaranka Soomaaliyeed. Yacni miscilaalaha noocaasoo kale ah oo ku furmaya ee tallaabooyinka aan laga fiirsanin amabase aan dhihi karno runtii qiyamkay ka fog yihiin, waa kuwo keenahaya arrimo dhaawac ku ah taariikhdeenna cusub ee aynu doonayno inay noqoto mid u qalanta jiilka maanta nool. Saaxiibbadayda mucaaradka ah waxaan ku adkaynayaa gartooda inaysan gardarro u rogin. Waxaan ku adkaynayaa xaqay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan iyo xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, inay ka ilaaliyaan inuu soo dhex galo wax khalkhal ku keeni kara amniga guud ee qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan amniga caasimadda, oo aanan u baahnayn inta hadda uu qasan yahay in ka badan in la gaarsiiyo oo waxa weeye in looga daro aanan u baahnayn. Waxaan xasuusinayaa kuna adkaynayaa hadalkii quruxda badnaa ee maalin dhoweed ka soo yeeray xubnaha mucaaradka ah markii iyagoo raba inay shir jaraa'id qabtaan xabadda lagu bilaabay ee taariikhda galay ee xabadha ridin ahaa, inuu noqdo halkudhegga mudaaharaadka, inuu noqdo cabbiraadda ra'yigeenna siyaasadeed, inuu noqdo halkudhegga wadajooggeenna iyo wadajirkeenna, iyo in la ogsoonaado qalbiga lagu hayo maanta inay gudbi doonto ayna jiri doonto maalmo ka wanaagsan oo soo aadan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay walaalahay, waa la doogayay, yaan la dacaroon, dulqaadkana ha la badiyo, sabirkana ha lagu dadaalo. Si walba oo ay tahayna adduunka inta aynu ka nohay Soomaali halka dowladda un ku leenahay waa midda tan aynu ka cabanayno. Saas darteed xooggeennu yaanu noqonin kii xarkaha ina ka goynayay. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu dalkeenna badbaadiyo, khilaafaadka inuu ina ka saaro, dowladda hanuunkeeda iyo waxa weeye uu u soo celiyo caqligeeda, in ay noqoto dowlad u taagan danta dalka iyo dadka ee aanay noqonin dowlad ku danaysanaysa ama ka danaysanaysa dalka iyo dadkiisa oo waxa weeye aanan u diirnaxaynin inaanay noqonin baan Alla ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayran.